Iyadoo dalka uu ku jiro marxalad doorasho, islamarkaana doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay markaa marayso ee heer gabagaba ah, ayaa waxaa la isweydiinayaa Soomaaliya hoggaan noocee ah ayay xilligan u baahan tahay. Haddaba su-aalahaas iyo su-aalo kale oo ku saabsan hoggaanka ay Soomaaliya u baahan tahay waxa uu yahay, waxa aynu ka wareysan doonaa aqoon-yahan Xuseen oo sidoo kale ah bare markaasi wax ka dhiga mid ka mid a jaamacadaha ugu caansan ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka hore kusoo dhawaaw, marka xigta bal maxaad is leedahay Soomaaliya xilligan way u baahan tahay, hoggaan noocee ah ayayse u baahan tahay?
Waa mahadsan tahay Goobjoog, warbaahinta Goobjoog qaybaheeda kala duwan. Soomaaliya sida dad badan ay wada og yihiin waxa ay u baahan tahay hoggaan. Marka la yidhaahdo Soomaaliya hoggaan noocee ayay u baahan tahay, su-aashaas waxaa isla markiiba laga fahmi karaa in aanay Soomaaliya weli helin hoggaankii ay u baahneed oo weli la raadinayo nooca hoggaan oo ay Soomaaliya u baahan tahay. Sidaa darteed haddii aan fikirkayga anugu cabiro, waxaan aaminsanahay sida saxda ah inaysan Soomaaliya weli helin hoggaankii ay u baahneed. Hadda qarnigan 21aad, sanadkan 2022, Soomaaliya waxaan u arkaa inay u baahan tahay hoggaan leh aragti siyaasadeed iyo aragti wadaniyadeed, aaminsan in uu dal burburay hogaamiye ka yahay, laakiin uusan hogaamiye ahayn xukun doon ah ama awood raadis ah ama dhaqaale raadis ah. Sidoo kale waxay u baahan tahay hogaamiye xog ogaal ah, nin ka yimid dalka siduu hotel dibadda ka yimid siduu hotel u jiifay ama waxyaaba uu social mediahaas oo inta badan aan ku dhisnayn xaqiiqda uu ula socday, halbeegyo noocaasa nin wata intuu dalka yimaado oo si fiican khudba wanaagsan dad baarlamaan lagu sheegay oo ayagaba markii hore siday ku yimaadeen Ilaahay og yahay uu jeediyo ama uu adeegsado wasaa'il kale oo ay wasaa'ilo dhaqaale ka mid yihiin, inuu sidaa kusoo baxo. Soomaaliya mar kale waxay kusii fogeyn doontaa godka siyaasadeed iyo midka dhaqaale iyo midka jiritaan ee ay ku jirto. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya xilligan hogaamiye xog ogaal ah oo og xaaladda dalku sida ay tahay, mushkilaadka ka jira og, meelaha ay ka yimaadeen mushkilaadkaasi og, waxyaabaha sababta u ah mushkilaadkaas og, waxyaabaha laysku haysto oo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba laysku haystona og. Laakiin mar walba nin warmoog ah oo halbeegyo waddamo kale uu kusoo arkay iska wata oo aan waaqica dalka ka jiraba la socan intuu yimaado inuu yidhaahdo badda ayaan waxaan ka dhigayaa caano ama webiga ayaan malab ka dhigayaa, waa waxyaabaha aan soo aragnay, natiijadeediina waa la hayaa.
Waa tahay.
Sidoo kale Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye aysan meel ugu qornayn waxyaabihii ka dhex dhacay qabaa'ilka Soomaalida intii burburka lagu jiray, laakiin hogaamiye ay u diiwaan gashan yihiin dhammaan wixii cuqdado iyo irdhooy kala irdhoobidii dhex martay dadka Soomaaliyeed ay buug ugu qoran yihiin oo doonaya maalin un in uu sameeyo waxa la yidhaahdo saxan saxan ku gud.
Si fiican.
Taasna waa soo aragnay natiijadeeda. Wax horumar ahna dalkana ma gaarsii karo, dadkana ma gaarsii karo, waa un dhibka ayuu wuxuu kusii darayaa baasiin.
Waa tahay.
Hogaamiyahaas ayay u baahan tahay Soomaaliya. Sidoo kale aragtidayda waxay u baahan tahay Soomaaliya hogaamiye aan aaminsanayn aragtidii siyaasadeed oo la yidhaahdo nadariyat Machiavelli siyaasiya oo ku dhisnayd siyaasaddu wax akhlaaq ah ma laha, waa no ethics politics ma jirto, laakiin only waa in aad gaarto hadafkaaga wasiiladu wasiilo kasta oo aad u marto. Waana midda hadda siyaasadda hadda laga practice gareeyo Soomaaliya. Waa waxaa la dhihi jiray Machiavelli theory of politics, waa nadariyatu Machiavelli asiyaasiya oo ku dhisneed asiyaasatu la akhlaaqa laha, walakin alhadafu huwa alwusulu ila asulda walxukmi biayi wasiilatin mumkina. Marka taasna waxay dalkan kusii ridaysaa god dheer oo uusan kasoo waaqsan doonin. Waxaa marka dhici doonta dadka noocaasi markii ay dalka inta aanooyin geliyaan, qasaan, kala irdheeyaan ummaddii intii yartada isku soo dhowaanaysay ay dhibaato weyn kasii dhex abuuraan, ayagoo wax natiijaa iyaguna gaarin, dalkiina aan gaarsiin, inay iska baxaan oo dhibaatadii ay ka tagaan ay 10 sano oo kale haddana ummadda sii ragaadiso oo ay meeshaas ku rumowso mahmaayadii Soomaalida ahayd ayaxtag eelna reeb. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye xog ogaal ah, aragti siyaasadeed oo wanaagsan leh.
leh value oo aaminsan social value iyo political ethics aaminsan, ka free ka ah waxyaabihii cuqdadihii qabaa'ilka Soomaaliyeed u dhexeeyey. Marka la yidhaahdo dhinaca shakhsiyaddana ah qof tanaasul leh, aan keligitalis ahayn, wada hadal geli kara, wax diidi kara, waxna ogolaan kara.
Waa tahay aqoon-yahani, bal dad badan ayaa qaba in lagu fakero in xaalka ugu macquulsan ee looga fogaan karo dowlad markaa kala qoqoban oo mucaarad iyo muxaafad leh, oo weliba xitaa dadka qaar waxay leeyihiin laga diidan yahay magaalada Muqdisho in aysan macnaha horey loo sii wadi karin. Arrintaas ma qabtaa in dowlad laga diidan yahay Muqdisho hadday timaado in xaaladdu ay si kala noqon karto?
Waa horta marka aad fiiriso qaab ay wax ku socdaan, waxaa jirta mahmaayo Soomaalidu ay leedaho oo nin uu yiri sabta aan ka dhergi doono sasaanteedan ka aqaan. Yacni waxyaabaha sida ay hadda wax u socdaan markaad eegto, waxaa kuu soo baxaysa quus ah in ay wax laysku raacsan yahay ama wax wanaagsan oo bulshadan wax u tari karaa ay dhismi karaan. Sababtoo ah waxaa jirta qaacido ah biyaha saafidaahi waxay ka yimaadaan il saafi ah. Hadda qaabka baarlamaanka ku yimid ama dadka baarlamaanka lagu sheegay ay ku yimaadeen iyo waxa ay yihiin iyo experiencegooda ay u leeyihiin ama siyaasad ama wadaniyad ama diin waa isla ognahay. Qaabkaas marka dadka ku yimid, haddii sidaas ay ku yimideen aan waxba aysan iska bedelin, waxa ay soo saari doonaan waa wax ayaga ka siiyaan badan. Ama sida hadda socota natiijada doorashada ayaaba waxay noqon doontaa wax lasii og yahay.
Waa tahay.
Masalan hadda markaad dadka oo taxliiliya siyaasadda aad fiiriso, aad dhegaysato, waxay kuu sheegayaan shax diyaarsan oo ah hebelaa ra'iisul wasaare noqonayo, hebelaa madaxweyne noqonayo, hebelaa guddoomiyaha baarlamaanka noqonayo. Baarlamaankana waaba aragnay oo hebelaa soo baxayo, kursigaas hebelaa iskale uu ku socdaaba isaga dhan. Marka hadda wax system siyaasadeed oo maamul oo dal lagu badbaadi karaa hadda ma socdaan. Taa marka maxay keeni kartaa? Waxaa laga yaabaa dadkii xukunka intaasoo sano niyadda ku dhisanayay oo mucaaradka ahaa ama dhexdhexaadka ahaa oo lahaa isbeddel aa dhici doona, doorashaa wax lagu bedeli doonaa, aan sugno. Markii ay ka quustaan doorashadii wax lagu bedelo oo wixii wax kasii daran ay keento ama isbahaysi oo shar oo kii ka xoog badan ay keento, in ay ku fekeraan alternative kale ama waddo kale oo ah in ay ka hor yimaadaan systemka noocaas ah oo aan matelin dadkii si saxna aan kusoo bixin.
Waa tahay.
Systemkii soo baxayna inuu isku dayo in uu arrimihiisii ku socodsiiyo si xoog ah sidii horeba aan uga baranay. Taas marka waxay keeni doontaa in lagu kala qoqobnaado.
Waa tahay.
Waana aaminsanahay fikirka ah in haddii sidaa hadda ay shaxda ay u muuqato ay ku socoto doorashada madaxtinimada inay noqon doonto mid dhasha dagaal badan oo muddo socda ama kala qoqob badan ama dowladnimo lagu kala qaybsan yahay oo wax badan oo dhib ah Soomaaliya u geysata. Waa aaminsanahay aragtidayda. Ilaahay laakiin qaybka og in uu un si un wax u bedelana waa dhici kartaa.
Waayahay, ma qabtaa in Soomaaliya uu hogaamiyo shaksi aanan hadda ku jirin dadkan loo tiriyo inay mucaarad iyo muxaafad kale yihiin? Ma qabtaa arrintaas?
Waa qabaa, laakiin bishardi xaguu ka imaanayaa? Meeshuu ka imaanayaa laysku haystaa. Waa inuu ka yimaadaa dadka mujtamaca Soomaaliga oo gudaha ah oo og xogta dalka iyo dhibaatooyinka iyo sida ay laysu diidan yahay oo wixii sensitive ah iyo waxa layska ilaalinayo iyo waxa la rabo in la abuuro. Laakiin sidii nagu dhici jirtay, hadduu ninkani ka yimaado xero qaxooti oo ku taalla Maraykanka ama Yurub ama meelahaas, nin iska joogjooga uu ahaa, wax xogahu ahaayo la arag, laakiin waxbaa la xukumaa, fursadiina uu sidaas ku helo, waxay noqon doontaa in sidii aan marnay mid ka badan aan marno haddana. Oo fikiro waxaa laga yaabaa ninka halbeegga u wataa inuu yahay dowladnimadii militariga oo markaas isaga ugu dambeysayba systemkeedii bis inuu yaqaano oo system kaleba uusan fahamsanayn. Marka uu nagu impose gareeyo nidaamkii militariga ama ideologigii militariga wax ku xukumayey 30 sano, 40 sano ka hor, taasna ma soconayso. Waqtigu waqtigii maahan, dadkuna dadkii maahan, duniduna dunidii maahan.
Waaya, bal ugu dambeyntii qeybaha kala duwan ee bulshada haddii aa markaa tihiin, maxaa ku baaqaysaan?
Anna waxaan ku baaqaynaa wax la yidhaahdo in la helo horta political ethicskii adduunkana laga yaqaanay oo dunida beesha caalamka lagula shaqaynaysay iyo systemkii ku dhisnaa hufnaanta in la soo celiyo. Doorasho sax ah waqtigeeda waa la gaari doonaa, laakiin wax sax u eg xataa in la helo.
Dadka baarlamaanka oo maanta nasiibka u yeeshay kuraasta inay yimaadaan, si kastaba ha ku yimaadaane, ayagana waxaan ugu baaqayaa mustaqbalka Soomaaliya inuu gacantooda ku jiro, ayna xaqiiqatan Soomaaliya isbeddel u baahan tahay. Haddii ay aaminsan yihiin hebel aa ku keenay hebel u codayna, in maalin un uu miraheeda laftiisu guran doono. Dad badan oo si qaldan dad ugu taageeray, waxyaabo badan ugu mashxaradeena, natiijadoodii waa wada aragnay qaybo ka mid ah, kuwo kalena waddaday kusoo jiraan.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid?
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid?
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.